Aqoon-yahano iyo culimo iyo waxgarad iyo abwaano iyo waalidiin Soomaali ah ayaa walwal waxay ka muujinayaan raadka ay filimada Hindiga ah ee afka Soomaaliga lagu turjumaa ku yeesheen ubadkii Soomaaliyeed, gaar ahaana afka iyo dhaqanka. Jaamac Yuusuf Jaamac oo loo yaqaano Jaamac Debrani waxa uu ka tirsan yahay wariyaasha idaacadda iyo telefishinka magaalada Boosaaso ee SBC. Warbixintan ayuu ka diyaariyey sida filimadaasi Hindigu u saameeyeen dhallinyarada, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Boosaaso.
Boosaaso oo ka mida magaalooyinka Puntland ku yaalla ee maalinba maalinta ka dambaysa sii weynaanaya, dadkuna ku soo badanayaan, waxaa saamayn la taaban karo ku yeeshay daawashada aflaanta Hindiga ah ee la soomaaliyeeyey. Halkan ayaa ka mid ah goobaha Hindiga la soomaaliyeeyey lagu daawado. Galab kastana waxaa yimaada meeshan dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh si ay u ogaadaan filimka caawa la daawanayo. Haddii uu cajamiyo filimkaasi, waxay raadsadaan 2000 oo shilin Soomaaliya qiimaha laga qaado qofkii danaynaya inuu filimka daawado. Mid ka mid a shaneemooyinka ku caanbaxay in lagu daawado aflaanta Hindiga ah ayaan booqday xilli habeena oo halkaasi lagu sii qulqulayay.
Ku hela hadda adiga dartaan. Aniga wax walba waan u samayn karaa adiga. Aad ayaan kuu jeclahay. Aniga waxaan rabaa inaan xaaskaaga noqdo.
Dadka daawanaya filimkan waa dad nooc walba leh, oo xitaa waxaa ka mid a carruur da'doodu aad u yar tahay iyo kuwo hooyooyinkood dhabta ku hayaan. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa filimaanta noocan oo kale ah ay jiiteen dareenka dhallinyaro badan oo Boosaaso ku nool, kuwaasi oo wakhtigooda ku bixiyey inay daawadaan filimaantan. Taas waxaa sii dheer carruurta da'doodu ka yartahay 12-ka sano ee qabatimay daawashada filimaanta Hindiga. Cabdiladiif oo 11 jir ayaa ka mid ah carruurta daawada filimaanta Hindiga, waxaana weydiiyey waxa uu ka faa'iido.
Waxaan ka bartaa jacaylka, sida dee gabar markaan jeclaado saan u baran lahaa. Waxaan ka bartaa alaabta guriga, dagaalka ayaan ka bartaa, cunug yar hadduu yimaado alaabtii.
Hadallada laga dhaxlo aflaanta noocan oo kale ah ayaa iyana dhaawacay af Soomaaligii lagu yaqaanay Soomaalida. Intee leegyahay haddaba dhibka ay ku hayaan af Soomaaliga ereyada laga dhaxlo aflaanta Hindiga? Abwaan Soomaaliyeed Xasan Guulwadi ayaa wax ka taabanaya sida filmaantani Soomaaliga u bedeleen.
Dhaqanka Soomaaliyeed filimadan hadda 17-kii sano sida ay u baabi'iyeen afkeennii hooyo, siiba filinka Hindiga ee tarjumadda lagu sameeyey aynaan garannin wax alla waxay tahay. Baleegoo afaynaan aqoonin ayuu carruurtii generationkii baray. Ilmihii aabba dhale markaad u yeedha, kaale aabbaa tiraa, nyac ka nyac buu ku leeyahay, luufka luuf. Warbal arag, yacni afka noocaasihi xaggee buu af Soomaaligii kaga jiraa? Halkaasay marka kuugu muuqataa in afkii sii baaba'ayo, una baahan yahay in ololo guud qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda iyo xasaasigeeda waddaniga ahi inaynu ololo qaadno.
Iyada ay sidaasi kuugu sheegayaan abwaanadu dhibka ay keeneen aflaanta noocan oo kale ah, ayay haddana mulkiilayaasha goobahaasi waxay u tahay shaqadani mihnada keliya ay leeyihiin. Cabdilaahi Duba Jaamac oo Boosaaso kule goob aflaanta Hindiga lagu daawado ayaa isagu ii sheegay in duruufi ku kaliftay shaqadan.
Waxaan ugu kaliftay micnihii barnaamijkaas duruuf awgeed, anagoo micnihii shaqooyin kale magaalada aan ku qabanin, aanan ku haysan, tanna ay tahay shaqadeennii guud. Saa awgeed micnihii aan maaragtay yeelanaa duruuf awgeed taas ayaa jidha.
Inkasta oo ay filimaanta Hindiga ah ee la soomaaliyey Boosaaso iyo Puntlandba kusoo kordhayaan, haddana waxaa jira guddi Puntland u qaabilsan faafireedka iyo anshaxa iyo la dagaalanta filimaanta noocan oo kale ah. Guddoomiyaha guddidaasi, Injineer Maxamuud Maxamed Axmed Gubadleh oo Garowe ku sugan, ayaa khadka taleefonka ku weydiiyey waxa ilaa iyo hadda ay ka qabteen filimaanta Hindiga ee Puntland kusoo kordhaya.
Markii hore wax badan baanu ka qabanay, inta horena waanu ka shaqaynay inaanu arrintaa xakamayno oo dhaqanka Soomaalida iyo ka Islaamka waxa bedelaya aanu wax weyn ka qabanno. Si fiican baanu runtii uga shaqayn jiray. Haddana waxaanu noo qorshaysan inaanu meelaha lagu gayo Boosaaso gobolladoo dhan baanu ka guurino, isla markaana ay daawadaan dhalinyarada filmo caadi oo aan dhaqanka iyo diinta iyo anshax midna ka hor imanayn.
Cajaladaha ay ku duuban yihiin filmaantani waxaa laga keenaa koonfurta Soomaaliya oo ah meesha lagu soo turjumay ee Soomaaliga looga dhigay, waxaana lagu soo dejiyaa meelo u gaar ah, halkaasoo ay kasii karaystaan habeenba cajal hantiilayaasha goobaha aflaanta lagu daawado. Jaamac Dabaraani, Boosaaso.
Cabdinuur, waxaan umaleyaa berigii sinima Nasar iyo sinima Soomaaliya iyo lagu geli jiray filimada Hindiga, berigaas af Soomaaliya ma lahayn, waan iska fahmi jiray, soo ma ahayn?
Ay, waa la iska khasban jiray, laakiin hadda midda kale anigu cowboyga iyo waxaasna xoogaa waa daawan jiray. Hindiga keliya uma badnayn. Hindiga waxay dhihi jireen calool jileec baa laga qaada.
Miya? Waa gartay. Waa BBC oo Boosaaso aad ka dhegaysanaysaan SBC mawjadda FM ee 89 megahertz.
DMI.